Maantana waxaynu qaadanaynaa cudurdaarkii labaad oo ah alkhawf, waa baqihii ama cabsidii. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan lo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Maa laa yasicu lmuslimu jahlu, waxaan qof muslim ah inuu aqoon darro kaga sugnaado aanay mudnayn. Waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii la xidhiidhay si guud salaada, si gaar ah cudurdaarada shareecadu ay noo ogoshahay inay nagaga khafiifiso axkaamta salaadu ay leedahay wax ka mid a. Waxaynu soo qaadanay oo darsigii hore aynu kaga soo warranay cudurdaarka xanuunka iyo sida shareecadu ay noogu sahashay wax badanna qofka muslimka ah ee bukooda ama xanuunsada looga fudeydiyey ee looga dhaafay. Maantana waxaynu qaadanaynaa cudurdaarkii labaad oo ah alkhawf, waa baqihii ama cabsidii. Sida culimmadu ay u badan yihiin, waxay ku tegeen in salaada faralkaynu tukanaa inay jirto hay-aad iyo qaabab gaar ah oo loo guto marka qofka muslimkii wakhti cabsiya uu guda galo. Salaadaasi waxaa loo yaqaanaa ama lagu yeedhaa salaatu alkhawf. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo noolna uu sameeyey, gadaashiina waa la sameeyey. Waxaana inoo cadaynaya oo inoo tilmaamaya aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramaya fii suurati Annisaa, oo uu kaga warramay Ilaahay suuro ka mid ah suwarka ay yeelanayaan salaat alkhawf. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ficlan wa qowlan labadaba waa uu inoogu caddeeyey. Culimada in yaroo aada u kooban ayaa arrintaasi culimada badankeeda ku diiday, sida Abu Yuusuf saaxib Abu Xaniifa, oo waxa uu leeyahay salaatu khawf waxay khaas u ahayd Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, laakiin sida saxiixa ah waa mid mashruuc ah oo Nebi Maxamed iyo ummadiisaba loo sharciyey. Anwaacda salaatu lkhawf laynoo sharciyey, qof goormuu samaynayaa salaatu lkhawf? Oo markuu cadow bani aadama ka cabsado keliya. Cadow bani aadama iyo cadow kaloo dugaagaba haddii uu ka cabsado oo arlada u dhex joogaba, qofka muslimkii waa uu la imanayaa salaat alkhawf marka weliba naftiisa u boqo. Shardina maaha inay bani aadam noqdaan. Waay kayfiyaad bay leeyihiin, culimadu way tiriyaan, qaarkood ba waxay gaadhsiinayaan ilaa 14 qaybood. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu ka warrami doonaa afar shan qaybood ay salaatulkhawf ay leedahay. Qaybta koobaad waa haddii cadowgu uu inaga xigo min jihati alqibla, xagga qiblada, dadkii muslimiinta ahaana uu soo gudagelay wakhtigii salaadu. Imaamkii wuxuu gudagelayaa inuu salaadii xidho, deete waxaa loo qaybinayaa ciidankii muslimiinta laba qaybood: qayb imaamka la tukata iyo qayb gaadhka ku jirta. Markay sidaas sameeyaan ayaa haddii salaaduhu ay yihiin kuwii labalabada ahaa oo labalaba laga dhigay, ragcadda koobaad markay la tukadaan imaamku waa uu dheeraynaya ragcadda labaad, deeta way ka baxayaan ragcadoodii labaad iyagoo dhamaystiray. Kooxdii labaadba marka waxay kusoo gaadhayaan imaamka iyagoo imaamkii uu ragcaddii koowaad qoladii hore tujiyey, ragcaddii labaad bay la gudagelayaan, markaasay dhammaystirayaan. Deeta halkaa waxaa markaa dhacasa in imaamkii qoladii horena uu la xidho, qoladii dambena ay mar ka wada baxaan. Taasi waxay culimadu tilmaameen inay tahay sifo, waana sifada waafaqsan ta qowlullahi tabaaraka wa tacala fi suurati Nisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga sheekeeyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, sida Bukhaariyo Muslimba ku sugan, wuxuu sameeyey dagaalkii la odhan jiray Daat Riqaac, sida Saalix bin Khawaat uu oo ka mid ahaa saxaabadii ku daba tukaday Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, in Nebi Maxamed uu sidaas sameeyey waa ficlan uu la yimid. Kayfiyaad kale ayaa waxaa jirta in imaamkii uu tujiyo labadii kooxood mid ka midaba ragcad ama laba ragcadood. Halkii hore laba ragcadood baydo, midba ragcad buu tujiyey, deeta labadii ragcadood mid walbaaba gaarkeeda ayuu dhamaystirtay. Iminkana wuxuu samaynayaa ragcaddii salaadii uu dhamaystiraya, afar buu ka dhigaya, qoloba labuu tujinaya, tii horeba isku dhowyi. Xaaladda labaad waa marka markaa cadowgii min jihati alqibla uu ka xig, markaana wuxuu samaynayaa jamci laba safa la gelinaya, saf mar bay la wada xidhanayaan, la wada rukuucayaan, laakiin sujuudun bay ku kala dambeynayaan oo marba qolo ay samaynaysaa, sida aan markaa cadowgu aanu u gaadin ama aanu ula iman. Taasna waxaa ku sugan ama ay ka sugnaatay min xadiidi Jaabir, ma rawaahu Muslim min xadiidi Jaabir, in Rasuulu llahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu sidaas sameeyey ficlan. Xaaladda saddexaadna waxay tahay in imaamku ciidankii muslimiinta inta laba loo qaybiyo, qayb walba gaarkeeda uu tujiyo. Oo waxaynu kaga soo warranay masalo hore markaynu jamca ka warramanay, kaamta salaada jamca ay leedahay. Qof salaad sunno tukanaya miyuu tujin karaa qof salaad fara la tukanaya? Marka wanigii soo tilmaanay inay sax tahay sidii saxaabatu rasuul ridwaanullahi calayhim ay samayn jireen. Marka xaaladanna wuxuu sameynaya imaamkii wuu la tukanayaa caadi buu afartii ragcadood ama saddex ragcadood u tujinayaa, kadibna markuu kala baxo isaga sunna u tahay, laakiin qolada kale faral bay u tahay. Xaaladda afaraadna haddii dagaalku uu darnaado, iminka kuwaas waxaynu kaga sheekeynay waa labadii ciidan iska soo horjeeday ee ku dagaalamayey waran iyo leeb iyo wax la halmaala, oo markay isku soo socdaan ilaa ay hubkoogiisa soo gaadhaan aanay dhibaato badan dhexdhexayn. Haddii haddaba dagaalka uu darnaado, sida waqti xaadirkan lagu jiro, maalinba maalinta ka dambeysa casriguu sii noqonaya, maxaa la samaynaya? Mar kasta oo dagaalku uu darnaado, qofka muslimka wuxuu salaada u tukanayaa siday suurtagalka u tahay inuu tukado, oo qaababkaaynu soo sheekaynay ah, hadday istaagay tahay, hadday fadhi tahay, hadday isagoo jilba jooga ay tahay, isagoo qiblada qaabilsan hadday tahay iyo isagoon qaabilsanaynba, hadba sidee u fududaato, min baabi fattaqu llaha mastatactum.
Marka culimada qaar waxay isweydiiyeen su-aal ah: hal yajuusu alqitaalu fi salaati fi hadihi alxaala? Haddii dagaalku faraha ka baxo, xaaladan miyay bannaan tahay in qofkii salaaddii tukado? Culimadu waxay ku leeyihiin laba qowl. Jamhuurku waxay leeyihin haa, way bannaan tahay, waa inuu tukado xaaladan daran. Wixii ka qaldama ama xarakaad dheeraad ah kusoo biira, sida inuu isdifaaco ama dhaqdhaqaaq uu sameeyo ama hay-aad kale uu la yimaado, waa Ilaahay subxaanahu watacaala mid uu ka cafiyey. Culimada qaar aada u kooban oo axnaafta ay ka mid yihiinna waxay leeyihiin xaaladan waxa loo shardiyay cadam alqitaal, inaanu dagaalamin. Haddii uu dagaalamo salaadiisii fasaadaysa, laakiin sida saxiixa waa sida jamhuurka ay ku tegeen. Haddaba kayfiyatu salaati almaqrib cinda alkhawf maxaa la samaynaya? Ibnu Xajar calayhi raxmat ullah ayaa waxau yihi: lam yaqac shayun min alxadiidi almarwiyati fi salaati alkhawfi tacarudun kayfiyatu salaati almaqrib, lakin dakara bacdu ahli alcilm ana alimaama yusalli bidaa'ifati alula rakcatayn watatimu lianfusiha rakcatan tuqra'u fiiha bilxamdu lilah, wabithaniyati rakcatun watatimu lianfusiha rakcatayni taqra'u fiiha bilxamdi wasuura. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kumaynaan arag axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam axaadiis toos inoogu sheegaysa, laakiin ahlulcilmigu waxay leeyihiin imaamku wuxuu tujinayaa marka ciidankii laba qaybood loo qaybay, qaybta hore laba ragcadood, deeta kooxdii kale kusoo gaadhaysa, ragcaddaa u dhimanna way dhammaystirayaan, ragcaddaa dambana waxa ay kusoo gaadhayaan imaamkii, deeta markaasay imaamkii sidaa ugala baxayaan iyagoo iyagana salaadoodii dhammaystiraya. Arrintaasi waxay noo caddaynaysaa, inagoo runtii dulmari oo guud ku sameynay, sida salaadu ay adag tahay, iyadoo xabadii dhacasa, baaruudii dhinac walba ka qiiqaso, dabaabaadkii iyo diyaaraadkii iyo darowniskii iyo nooc walba, ayaa waxa ay shareecadeennu gaadhay inaanay inaga cafin oo Ilaahay nagu addoonsaday inaynu tukanno. Bal maxaad u malaynaysaa qof nabadgelyo ku sugan, gurigiisii jooga, beradiisii jooga, oo muqiim ah oo aan musaafir hayn, xaaladiisu sidee bay noqonaysaa inuu salaada si sahal ah ama fudud uga tago? Runtii waa arrin aad iyo aad u culus oo aan jecelahay qof kastoo muslim ah oo salaad si fudud ay uga tagto inuu ku dadaalo oo isdaba qabto. Kadee aan isagu u dhaqaaqin inuu tukado, islaamnimadiisii khatar baa bay ku jirtaay. Qofkaas inuu Ilaahay u toobad keeno, usoo noqdo. Walaahuna wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.